War degdega: Beesha Daarood ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay safar degdega ugu baxeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo uu ka dhacayo shirweynaha beesha Daarood ee looga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshu waxay qaadatay go-aan kale oo aada u qaraar kana dhana dowladnimada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu walaaqayo. Waxay toos ugu dhawaaqday inay dhisayso dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaara, lagana aasaasayo mid ka mid a magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Sidoo kale waxaa la shaaciyey qofka ka noqonaya hogaamiyaha dowladdaasi. Hawiye iyo Daarood ayay si toosa ugu kala jabtay dowladnimadii Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxay qaateen go-aan kale oo kama dambaysa. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa shirweynaha beesha Daarood ee ka dhacaya magaalada Nairobi, go-aanada dabcan ilaa iyo iminka lasii ogyahay ee miiska saaran, iyo sidoo kale waxa ka jira dowlad Soomaaliyeed in laga dhiso deegaanada maamulka Puntland ama Jubbaland. Suurtagalnimada arrintaasi iyo dagaal qaraar oo ka dhalan kara ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qeyb ka noqonaya isbahaysi xasaasiya oo dhowaan lagu dhawaaqayo, kaasi oo ay wada samaysanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo isla meel dhigay in si toosa isbahaysi ay u samaystaan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka oo heshiis la dhex dhigay, iyo Xasan Sheekh sidii kursiga looga tuuri lahaa oo guud ahaanba la isku raacay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Labadaas qodob ayaynu falanqeyn doonaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, muuqaalkana meel fogaarsi. Haddii aynu ku bilowno beelweynta Daarood oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, si gaara mid ka mid a labada beelood ee u tartama kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa toos ugu dhawaaqday in Soomaaliya laba madaxweyne ay yeelanayso. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar deg dega waxay ku yimideen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Labada nin waxay hogaaminayaan ama horboodayaan shirweynaha beesha Daarood. Xogta iyo macluumaadka laga helayo shirkan iyo sidoo kale qodobada ilaa iyo iminka lasii ogyahay ayaa waxaa qeyb ka ah war aan dhigaha dadka Soomaaliyeed u wanaagsanayn, si gaara dhigaha Xasan Sheekh oo asigu gacantiisa ku kala diray dowladnimadii Soomaaliya. Warkani waxa weeyaan in Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay toos go-aan ugu qaateen in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Dowladdani waxaa hogaamin doona nin Daarood ah, siday macluumaadku ay tilmaamayaan. Waxaa lagu dhisayaa mid ka mid a magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Labadan magaalo ayaa la diyaariyey in lagu dhiso. Dabcan waxayna sheekadu u muuqanaysaa inay gaadhay meeshii ugu dambeysay. Beesha Daarood waxay toos u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya uu haadaan ka tuuray, sidoo kale in aan la sii daawan karin waxa uu walaaqayo ama uu sii wado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh muddaxileedkii waa ka dhammaaday, waa ayna diiday inay talada dalka dhulka soo dhigto ama taladii doorashada. Sidaa darteed waxaa meesha yimiday ama banaanka usoo baxay in dabcan qasab iyo lagama maarmaan ay tahay in dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed ee la wada lahaa laga guuro oo la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, maamulka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale maamullo kala duwan oo Somaliland ay xataa qeyb ka noqon kartona la dhiso. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aankan kama dambaysta waa qaateen. Nairobi, Kenya ayayna arrintan ku abaabulayaan. Beesha Daaroodna waxay qabsanaysaa shirweyne lamida midkii Hawiye ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sanadkii 2021-kii ee looga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa in go-aanka laga qaato, waxaa meesha ka bixi karaya ama halis ku jira dowladnimadii Soomaaliya. Sidaa darteed waa laga sii digaya. Waxaan leeyahay in arrintu waxay ku wanaagsan tahay ama ay ku quman tahay In laga daayo halkaa. Haddaba daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Maxay kula tahay? Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay go-aan ku gaareen isbahaysi xasaasi ah inay ka dhisaan ama ka yegleelaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Isbahaysigan waxaa ku midoobaya kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kooxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxday ee ugu awooda badan marka la eego mucaaradka. Sababta keentay in kooxdan ay isku soo dhawaadaan ayaa ahayday in ay la tegi waayeen shirarkii dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada ay la yeelanayeen dhinacyadan mucaaradka. Farmaajo ayaa ogolaaday in xisbiyada lagu gala doorashada, hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed oo ah ninkii kusoo daray siyaasadda, ra-iisul wasaarahana ka dhigay, ayaa waxa uu ka dalbaday inuu arrintaasi joojiyo, kala irdheynta iyo kala jijibinta mucaaradkana uu meesha ka saaro. Waxaa laysku ballamay, guddina loo saaray in labada dhinac dabcan ay qabsadaan shirweyne, sidoo kale inay isku mid noqdaan. Arrintaasi waxay hadda maraysaa meel xasaasi ah, waxayna noqon doontaa mid ka mid a dhibaatooyinka uu wajihi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalkana meel fog gaarsiiye. Markana ila daawo muuqaalka.
Magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog lehay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida. Had walba awooddooda intay la ekeed ayagoo iskaashanay. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinaca kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowlad ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato, saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo kamida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey.
Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka beddeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka beddeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa. Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaan ku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qoday shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkaan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baanaa haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay ay maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye, berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa. Laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay, midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caalamka dhan waa mahadsan yahay, laakiin Turkiya si gaara ayay u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, in ay maanta dalkeenna ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahayo maalin dhaweeto dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen, yani fikir ah ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin.
Aad iyo aad ayaa arrintaas runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeenna soo socota ee dambe. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha ayaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida ahba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaanu aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynaayo inuu yahay. Kaasaana ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya, oo aan leenahay Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay, hal habeen laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego halkii ay shantii sanaba mar aan qaban lahayn munaasabaddan, aan soo jeedinayaa Sacad Safiir munaasabaddan in sanadla laga dhigo haddii Alla yidhaahdo, oo bisha August sanad kasta la qabto, ayada oo sanadkaasi iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa cusub ee noo soo socda. Inta maxaa noo soo socda?